Sida gaarka ah u tababaran ee Kamaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa qayb ka qaatay weerarkii habeen hore ka dhacay deegaanka Awdhiigle oo qiyaastii magaalada Muqdisho dhanka galbeed kaga beegan ilaa 60 kiiloomitir. Ciidamada ayaa qayb ka ahaa ciidamo Maraykan ah oo watay laba diyaaradood, kuwaasoo ka degay meel bannaanka ka ah Awdhiigle, isla markaana si lug ah ku gaaray goobo bartilmaameed ahaa. Wararka ayaa sheegaya in ilaa afar goobood oo saldhig u ah Al-Shabaab ay weerareen ciidamadan sida wadajirka ah uga qayb qaatay howlgalkan. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda AP in ciidamadoodu aanay wax xabada ridin, isla markaana ay ku sugnaayeen goobo ammaan ah. Waxa uu sheegay in ciidamada Kamaandooska Soomaaliya ay dhanka la talinta iyo diyaaradaha ay ka taageerayeen, ayna howlgalkaasi guul ka gaareen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaas lagu dilay ilaa 15 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, ayna jiraan ilaa lix ruux oo gacanta lagu dhigay, ciidamaduna ay soo wateen. Ilo ku dhadhow sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in bartilmaameedka howlgalkaas uu ahaa saraakiil sarsare oo ku sugnaa deegaanka, inkastoo aan weli magacyadooda aan la shaacinin. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ay ku leeyihiin ku sheegay in weerarkaas ay fuliyeen, isla markaana ay iska celiyeen ciidamo ajaanib ah oo soo weeraray Awdhiigle, iyagoo dhanka kala sheegay in mid ka mid ah dagaalyahanadooda Al-Shabaab uu ku dhintay weerarkaas. Weerarka ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 3 maalmood ah uu Maraykanku ku qaado saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin Soomaaliya. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka lala beegsaday xero tababar oo Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Raaso oo ka tirsan degmada Buulo Burde. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.